Ay dhowaan roobab culus ay ka da'een degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo geystay khasaare naf iyo maalba leh, ayaa maanta jaaliyadda Sacuudiga ay deeq lacag ay soo gaadhsiiyeen dadkii waxyeelo ku yooloobay daadadkii dhowaan ka da'ay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Baaqaq kala duwan oo ka soo baxayay mas-uuliyiinta degmada Dila, badhasaabka gobolka Awdal iyo qaar bulshaweynta ku dhaqan degmada Dila oo ku saabsanaa sidii wax looga qaban lahaa islamarkaasina loola tacaali lahaa dadkaasi waxyeelo u geystay roobkii dhowaan ka da'ay degmada Dila. Munaasabad lagu qabtay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo lagu deeqdaasi lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa Sheekh Daahir Cumar Cali iyo Sheekh Yaasiin oo ka mid ah culimaudiinka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay sheekha loo soo wakiishay inuu deeqdaasi lacagtaasi gaadhsiiyo, Sheekh Daahir Cumar Cali, oo u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee ku nool jaaliyadda Sacuudiga ee u dhalatay gobolka Awdal ee soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Ugu horreynna waxa uu halkaasi uga duceeyey dadka walaalaha muxsiniintaasi inay halkii ay ka soo saareen bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo. Geesta kale, Sheekh Yaasiin oo ka mid a culimaaudiinka degmada Dila oo isaguna hadalka qaatay ayaa isagu ka sheekeeyey marxalihii kala duwanaa ee uu roobkaasi geystay, khasaaruhu geystay roobkaasi, waxauna ka dhawaajiyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaad, waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa jaaliyadda Sacuudiga oo deeq lacageed soo gaadhsiisay dadkii ay daadadku waxyeeleeyeen degmada Dila, dadkaasoo yacno ay nagala soo xidhiidheen ama hormoodka u hayeen Cumar Sheekh Ibraahim Cumar Dubay, Axmed Siciid Kooshin iyo Bookh. Lacagtaasoo markaa dhannayd $2,000 oo uu gacantiisa ku qaybiyey Daahira Moomin Bookh, Daahira Moomin Cumar, oo uu soo gaadhsiiyey oo uu soo dhiibay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jibriil, taasoo markaa dadkii waxyeeleeyeen la gaadhsiiyey, ha ahaato kuwii wax ka dhinteen, ha ahaato kuwii markaa ay daadku meheradii ay daadku qaaday, 2,000 doolar la gaadhsiiyey. Marka dadkaasi aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ay walaalahoodu soo xasuusteen oo ay markaa iskaga xil qaadeen inay bal iyagana waxay ka gaadhaan. Jaaliyadda Sacuudiga ree Awdal waan aad baan uga mahad celinaynaa ay hormoodka u yihiin. Dee dadkaasoo aad iyo aad aan magacyadooda hore kusoo xusnay nagala soo xidhiidheen. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay idinka abaaliyo saaad u soo bixiseen, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Dadkiina iyagoo yacni loo qaybinayo, Daahir Muumin Cumar u qaybinayana waa kuwa sawiradoodii, inanta oo ah inanto inanka ay ka dhinteen, inanka oo ah isaguna kay islaantiisii iyo inankiisii dhinteen, iyo inanka oo ah kay walaashii dhimatay, iyo inankii ay meheradu ka daadku ka qaadayba. Afartii qof oo midna 300 la siiyey, midna 800 la siiyey kay labadu ka dhinteen, midna 400, midna 400. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa saa fiican aad usoo xasuusateen. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogaanba dadkiinu inaad aad u dareentaan baan dareensannahay, waan idinka mahad celinaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey deeqdaasi ay walaalaha jaaliyadda Sacuudiga ee ku dhaqan gobolka Awdal ay soo gaadhsiiyeen walaalihii oo haleelay dhowaan roobkaasi, waxayna ugu duceeyeen in lacagtaasi halka ay ka soo saareen ugu bedelo bedel khayr qabaa. Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo iyo Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.